Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta haddaan isku dardarsamo, asxaabey, waxba yaan la ii qabanin. Yaa shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa. Farxad baan la aamusi waayey. Maanta meelaa marayo way yaabeen qoladii aan la shaqaynayo, qoladii aan la shaqaynayo way yaabeen. Bismillah, waxay leeyihiin, "Wareedh, maxaa kugu dhacay maanta?" Yaa anugu waxaan arkay yaa maradii tuurtayba, maradii tuurtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Weli ma arkin farxad tanoo kaleeta ah, weli ma arkin hambalyadan oo kale. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyarada qiimaha badan ee guusha soo hoyday, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegeyne.
Ibaaqa heesteeda inii daaraya, maasha Allah.
Tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegeyne.
War hambalyaa in leeyahay, hambalyo, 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 hambalyo. Wallaahi anoo shaqo ku jira baa maanta waaba layga yaabo. Bismillaahi raxmaan. War farxaddan oo kaleeto, inkastoo dhaliil jirto oo xagga dowladda aan arkayay TV-gii Soomaalida ama dadka ciyaaraha u qaabilsanaa oon waxba tabinayn oo aan ka daawanayn. Anuu shaqan ku jiray, meesha shaqada officekaan ka daawanayay. Maxay ahaytoy, ciyaarta TV-yadaas gaalada baa laga soo daynayay, mid Carabi ku hadlaaya, mid maaragtay ku hadlaaya Ethiopian, mid af kale ku hadlaya, kuwaasaas tabinayaan ka daawaday. Waxaan aada u raadiyey oon baaray bal inaan arko Soomaalidii iyagana TV-yadoodii oo soo daynaya, laakiin ma arkin. Waa nasiib daro, laakiin waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa horta dhalinyaradaas yaryar ee qiimaha badan ee maaragtay waxaan sheego ma garanayo dee, hadalkiibaaba iga dhundhumaya oo maanta hadal ma jiro. Waa farxad iyo hambalyaan leeyahay. Ilaahay hayo. Markii ummadda maaragtay maskaxda laga dhiso oo meel la gaarsiiyo, meeshaasay gaaraan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa wiilka tababaraha u ah oo watay. Waxaan leeyahay Allah ku xafido. Qiimaha iyo magaca iyo sharafta iyo karaamada aad keentay waddan maaragtay naga nabad horumarsan oo dhisan aad ka keentay, dhalinyaro aad bislaysay baad meesha la tagtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa murugtoodana haysay oo anaa awal la yaabi jiray kuwo waaweyn oo xul lagu sheegi jiray oo 20, 30, 40 laga dhaliyaanu soo arki jiray. Anigu maalintii ay baxeen, Ilaah baa ilahe, niyad fiican ma qabin. Hambalyo, hambalyo, kiska soo dhawow. Niyad fiican ma qabin, sababta kuwii ka horreeyey ee qolfoofta ahaa ee qabiilka iyo urursiga iyo shilinka ay bixiyeen iyo inay meelaha kusoo dalxiisaan loo geeyey baa naxdintoodii baa igu jirtay moogta. Waxaan islaa sidii kuwii oo kale ma 10 bay kuwii ahaayeene, talow ma 40 iyay lasoo noqon doonaan. Laakiin wallaahi oo bilaahi maanta meelaan istaagaan garan la ahay. Wiilka wata waxaan leeyahay hambalyo, dhalinyarada waxaan leeyahay hambalyo. Dee halkaasna waxaa ka muuqata in maaragtay hore loo soconayo, in maaragtay dhalinyaradii ay usoo jeensatay hadday helaan waxaga inay diyaar yihiin, dhalintu inay diyaar yihiin, laakiin ay ka maqan tahay wixii hagi lahaa, wixii maaragtay meel gaarsiin lahaa baa ka maqan. Aad baan uga xumahay laakiin TV-gii dowladda in uu ciyaarta tabin waayo, in uu ka qayb qaadan waayo, in maanta meel kasta, idaacad kasta ay ka daarayd waxa socda oo lala yaabanaa oo aad loo falanqeynayo. Meesha aan ka shaqaynayay dadka aad bay ula yaabeen, Soomaaliya miyaa ciyaarteedii sidan tahay? Sida ciyaar fiicnida ay soo bandhigeen, qaabkay u ciyaarayeen, siday u habaysnaayeen, maasha Allah tabaarak, wax laga sheekeyn karo maaha, wax laga sheekeyn karo maaha. Waxaan leeyahay marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadna waxaan ugu boorinayaa inta waxgaradka iyo dhalinyarada kale ee qurbaha joogta, dhalinyaradaas iyo wiilka tababaraha u ahba waa in la garab istaago, waa inaa inaguna abaalgud uu ku farxaan, waa inaynu muujino si dhalinyarada dhan ay u diidaan danaystayaasha, ay u diidaan kuwa la haraaya, ay u diidaan kuwa maaragtay xabadda iyo bamka keliya inay ku xiraan iyagu diyaarka u ah, si ay u diidaan oo u raacaan kuwo maaragtay horumarinaya sida wiilkan wata oo maaragtay meeshaas keenay. Ilaa dhalinyaradan nin baa kasoo shaqeeyey. War wiilka magaciisa iisoo qora watay kiskow, soo qor, soo qor. Barnaamijku life waaye, ninkii raba lambarka meesha ku qoran yahay. Hambalya haddaad dirayso waa soo qabsan kartaa.
Waxaan leeyahay marka hambalyaan leeyahay aad iyo aad. Anoo shaqo ku jiro oon diyaarsanayn waxaa kalifay, waxaan isdhahay ilaa iyo caawa haddaa gaarto ya waxa weeye ilaa hadda markaa middan ka baxo mid kale aan aadayo. Marka waxaan diidayay inaan maaragtay aan dib dhaco. Hambalyaan leeyahay, farxaddii baan meelaan la istaago la ahay, hadalkaa iga dhundhumaya, waxaan sheego ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay wallaahi maanta maalin iiga farxad badnayd u malayn maayo inay isoo martay intaan noolaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragta dhalinyaradii annaga oo sidaa aragtay ku jira in maanta dhalinyaradayadii ya warheedhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilka Allah barakeeyaan leeyahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa in la garab istaago, waa in hambalyo iyo gacan iyo maaragtay taakulayn iyo moral, waa in intaba lagu garab istaago, waa in intaba lagu garab istaago. Dowladdana waxaan leenahay, war haddaad ka gaabisay inaad buunbuuniso oo TV-gaagii ay ka baxdo oo dadkii ciyaartooyda kuwii horeeto oo 40-kii 90-kaba lagu garaacayo waa lasoo daynaye aad maaragtay ka gaabiseen, bal hadda ha ka gaabinina inaad si qiimo badan usoo dhaweysaan, abaalmarino siisaan, bilado guddoonsiisaan oo maaragtay si loogu daydo. Ninka watana waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ku xafido. Magac baad meel gaarsiisay, moralkii baad noo dhistay, adduunkii maanta way yaaban yihiin. Wallaahi meesha aan joogo waa la yaaban yahay. Qoladii officeka anigu horta waaba is ilaaweyba, anoo waxaan arkay maradii dhan intaan tuurto booboodaya inaan shaqo ku jiray iyo inaan xafiis jooga garan waaye. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, farxadda wallahi waa cajiib. Alla dalkayaga, alla qiimahaasaanu leenahay. Dhalinyarada yaryar baan haddaanu ka shaqayno. Salaamullahi caleyk Sacdiyo, soo dhawow, guul abaayo, guul guul. Soo qabso lambarka, soo wac, hambalyada ka qayb qaado WhatsAppka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay wallahi meelaan joogaan garan waaye. Hambalyaan leeyahay, farxad iyo bogaadin iyo qiimo bay maanta ii tahay. Maanta waxay ii tahay meel kastaan ka daararahay, idaacad kasta. Lambarka lama arko miya? Okay, qor 720-672-7606. Furahana u raaci, qorkiiska lambarka bu waa 720-67606, maya, 720-672-7606 waay. Aad iyo aad baan wallaahi u faraxsanahay maantay. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel layga saro dhiig ma laha. Oh, neefta igu dhegeysa, cannot breathe wallah. Oh my goodness, maasha Allah. Maanta Ilaahay tani gaarsiiye. Ilaahayow, Ilaahayow, maanta haddaad i gaarsiisa dhalinyaro yaryar, dhalinyaradaas kulli xabad bay ku dhasheen, ku koreen, wax ku barteen, ku tababarteen, maantay guushaa ku keeneen. Maxaad u malaynaysaa waddankaygoo horumaray, waddankaygoo meel gaaray, dhalinyaradaydoo dhisantay, waxa guusha ay keeni karaan iyo qiimaha ay yeelan karaan? Maxaad u malaynaysaa dhalinyaradaas aad u jeedaan ee midka ugu weyn hadduu u bato 18 yahay ama 20 yahay? Ya kulli qarax bay ku dhasheen, kulli waddan burbursan bay ku dhasheen, kulli ba iyo hog bay ku dhasheen. Maantana waa kaasaa, dhalinyaradu waxay la'dahay wax hormuud u noqday la'dahay. Aad baan usoo dhaweynayaa dhalinyarada, qof kasta oo moralkiisa ilaalinaya, qof kasta oo hore u kaxaynaya, qof kasta oo meel gaarsiinaya. Wiilkaas tababaray maanta watay dhalinyaradaas meeshaas inay gaaraan gaarsiiyey, moralkooda iyo niyadooda iyagoo meel walba ka yimi oo isku jira yaa inay midoobaan oo sidaas u ciyaaraan qiimaha badan gaarsiiya. Waxaan leeyahay Allah xafido, Ilaahay ha xafido. Isagoo kale aan u baahanahay Allah noo badiyaan leeyahay. Hambalyaan ku leeyahay walaal, maxay ahayto, guulaysaan ku leeyahay adiga kooxdaada insha Allahu tacaalana. Waan rajaynayaa in Soomaalida damiirka leh, dhalinyarada qiimaha badan, inay abaalkiina gudi doonaan oo aan annagana annagoo qurba jooga aan naga arki doontaan waxaad ku faraxdaan insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa inay dhalinyaro badan farxin doonto ciyaalkaas iyo wiilka wata. Waxaan leeyahay hambalyo. Dowladdana waxaan ka rajaynayaa, dhaliisha aan anigu qabo waxay tahay in maanta ay ka bixi weydo ciyaartii oo aan afaf kale ku dhegaysano, afaf kale ku daawano maaragtay ciyaartii, waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay wax kastoo dhacay dabaqabashay leeyihiin. Waa in si qiimo badan loo soo dhaweeyo, waa in maaragtay aan la siyaasadayn, waa in hore loo wado. Waxaan leeyahay hambalyo. Okay abaayo, dhib ma leh. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leeyahay. Maanta waxaan sheego ma garanaya, hayla yaabinina haddaan hashkadeeyo walaalayaal. Barnaamijku live waaye, xataa wax lagama jarjari karo, ma aha kii lasoo gogoynaya, xataa qaladka ku jira iyo editiga lagu soo sameynayo. Waa live, YouTube-kaygu live ka yahay. Waan ka gaari waaye, waxaan ka cabsaday inaan ka mashquulo. Baryahan mashquulkayga iska badan, inaan ka mashquulaan ka cabsaday. Sidaa darteedaan isdhahay 10 daqiiqo oo hambalyo ah Oon lagaaga hormarin adoo Nadiif Qarana waa inaad dirto hambalyaan leeyahay. Marka waana idin salaamayaa. Iigu gaarsiiya, ii gaarsiiya hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo maaragtay iniisoo hambalyeynaya oo magacayga la dhaho Nadiif Qaran, waxaan leeyahay hambalyo, guuleysta in leeyahay. Cadow inima arko. Sidaa nooga farxiseen Ilaahay ha idinka farxiyo. Sidaa guusha usoo hoydeen, guul iyo gobonnimo iyo mid tan ka weyn Ilaahay haynoo soo hoyo. Dalkayagana Ilaahay cadowga ha nooga qabto. Meel baanu gaari lahayn haddaanu midnimo iyo kalsooni iyo qof daacad noo ah oo dhalinyarada wax noo bara, dhalinyarada isugu kaaya xira, dalkayaga horumarkiisa ka shaqeeya haddaan heli lahayn, wallahi meel baan gaari lahayn. Dhalinyaradaas ka cimri qaata, ku cimri qaata dhalinyaradaas. Kulligood waxay ku dhasheen qurbay ku dhasheen, waxay ku dhasheen qax bay ku dhasheen. Dhalinyarada kulli waxay ku dhasheen qax, ma garatay? Marka maxaad u malaynaysaa hadday nabad haysan lahaayeen, hadday meel wanaagsan oo maaragta xabadi ka jirin, shaqo, maxay ay tahay, nolol, xornimo ay haysan lahaayeen, guul intee leeg bay keeni lahaayeen? Weliga yaan gob ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayga inuu nabad nooga dhigo, dhalinyarada inuu xafido. Dhalinyaradana waxaan leeyahay hala garab istaago. Aad iyo aad baan inay ku hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhalinyarada ciyaartoyda hambalyo, wiilka wata hambalyo, inta samaha jecel hambalyo, inta dalku inuu horumaro jecel hambalyo, inta in laysku xiraado jecel hambalyo, in inta wiilashu badbaadaan jecel hambalyo, inta inaan nolol fiican iyo qiimo ku noolaano hambalyo, hambalyaa in leeyahay. Aynu isjeclaano, dalkeena wanaagiisa, dhalinyaradeenna isku xirkeena, xumaan iyo qabiil iyo waxaan arkaya kuwa hadda durbaba meel bay kasoo jeedaan, reer hebel bay u dhasheen iyo war waxaas ma jirto. Midnimaa meel lagu gaaraa, midnimay meel ku gaareen. Wiilka wataana reer hebel waaye, reer hebel waaye, adeer meel kuma gaarsiin, kumana keenin guusha. Kuwii reer hebelka lagu geeyey, kuwii la xushay, kuwii maaragta qabiilka ku socday waa kuwii 30-ka iyo 40-ka loo soo xambaariyey. Adeer, midnimadu waxay ku jirtaa iyo xornimadu oo meel lagu gaaraa waxa weeye waa qofka in uu Soomaali yahay aaminsan, in midnimo meel lagu gaaro aaminsan. Waana midda wiilkan guusha ku keenay. Waxaan leeyahay dee guul iyo gobonimo. Aad baan inii salaamayaa. Xilligii waxaa la gaaray maaragtay shaqo kale aadi rabaa. Waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka ii share gareeya, farxadda ii share gareeya, ii share gareeya please. Weligay wax iimaydina share gal, balkan meel kasta gaarsiiya, luuq kasta ku tuura, geeya meel walba, meel walba geeya, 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 meel walba geeya in leeyahay. Geeya meel walba insha Allah in leeyahay. Walaalahayga qaaliga, waa ini salaamaya.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tegayne.
Intaasaan kusoo goobaya heestaas Hibaaq. Meeshuu ku jirana waa YouTube-kayga. I don't know hadday copyright saari doonto iyo haddii kale, laakiin I don't care. Aniga hambalyada inay gaarto baan rabaa meel walba. Aad baan inii salaamayaa. Bye bye.